Halkan waa xulashada wararka, saaxiib yaal, u jargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 29-ka Agoosto sanadka 2020. Saaxiib yaal, wararkeenan maanta kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamadii oo horkacaya wasiir Janan oo isku soo dhiibaya ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godo iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya Beled Xaawo. Maxaa ka mid ah caqabadaha madaxweynaha ka haysta inuu magacaabo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda iyo wararkii ugu dambeeyey halkuu maraya qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar ku saabsan xaaladda Soomaaliya ee baaq culus oo loo jeediyay dowladda Soomaaliya. Dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo si rasmi ah u bilowday iyo guddiyo la magacaabay. Gudoomiye Cumar Finish oo eedeyn kulula jeediyey Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waara iyo halis uu ka digay. Somaliland oo ka digtay faafinta diinta Kiristanka deegaanada maamulkaasi ka bilaabatay iyo warar soo baxaya. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qayb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo digniino ku socda dadka reer Muqdisho oo lasoo saaray. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada halkan aan ku bahino. Aan ku hormaro caqabadaha madaxweynaha Soomaaliya ka haysta inuu magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo wararkii ugu dambeeyey. Muddo bil iyo dhowr cisho ayay qaadatay in dalka wasaare la-aanu sii ahaado, iyadoo oo kulamo xoogan ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada ayaa ah kuwo isdabajooga loogana hadlaya qorshaha magacaabista ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wado wadatasho uga la xiriira qorshaha magacaabista, isagoo kulamadii ugu dambeeyay la qaadanaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kale, kuwaasoo kala tashanaya qorshaha magacaabista iyo haddii dib loo dhigi karo. Waxaa sidoo kale guud ahaanba fashilmay qorshaha madaxweynaha uu doonayay xildhibaanada beelaha Hawiye inuu kala hadlo magacaabista ra-isul wasaaraha cusub ama in fursad la siiyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar si uu u dhammaystiro xaaladaha kala guurka ee dowladda hadda ay marayso. Muddo bil ka badan ayay dowladda Soomaaliya tahay ra-isul wasaare la-aan iyo xukuumad la-aan, iyadoo xukuumadii hore ay shaqeynayso sihayaal ah. Ma jirto xukuumad rasmi oo dalka ka jirta oo ka shaqeynaysa ama ka hadli karta xaaladaha kala guurka ee dalka uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo 2 toddobaad ah hadda qorsheynaya inuu kusoo dhammaystiro magacaabista ra-isul wasaaraha ama xukuumadda Soomaaliya, waxaana soconaya kulamo isdabajooga madaxweynuhu uu ka wado magaalada Muqdisho, isagoona la kulmaya dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh magacaabista ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Warar iyo xogaan heln ayaa sheegaya in ra-isul wasaaraha magacaabistiisa waxyaabaha dib u dhigi kara ay qayb ka mid tahay shirka loogu wado bisha Sebteembar 2deeda inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kamid ah madaxweyneyaasha labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ina lagu qancin doono shirkii Dhuusmareeb 3 iyo heshiiskii doorasho. Xog kale aan heln ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo kulankaas uu doonayo inuu la kaashto oo qeyb uu ka noqdo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo asna lagu qeyb ka noqon doono kulankan xasaasiga ka dhici doona Muqdisho. Kulanka Muqdisho waxaa gadaal ka riixaya beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saareysa labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, si lamida madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa isbahaysi siyaasadeed la leh madaxweynaha Soomaaliya, waxayna wadaan qorshe cusub oo ay ku doonayaan magacaabista ra-isul wasaaraha cusub, inkastoo qorshahaas dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ku sheegeen inay adagtahay inuu hirgalo, maadaama hadda go-aanada ugu badan ama awoodda waxqeybsiga iyo qorshaha doorashada ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada, taasoo caqabad weyn ku noqon karta qorsho walbo ama istaraatiijiyad walbo ay isticmaasho Villa Soomaaliya. Ciidamada wasiir Janan ayaa la qorsheynaya inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan Beled Xaawo, baaq ayaana loo jeediyey oo ah inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Godo ahna madaxa siyaasadda ee gobolkaasi Cismaan Nuur Xaaji Maclimo oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ugu baaqay ciidamada hogaaminaya wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan inuu isku soo dhiibo ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Maclimo ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo noqon karaan deegaanadooda, ayna soo dhaweynayan haddii isku soo dhiibayeen ayagoo hubkooda ciidanka dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhaweyn doonaan haddii ay kusoo biirayaan militariga Soomaaliya, qeybna ay ka noqonayaan howlgalka cadowga loogu soo horjeedo, ayuu yidhi. Askarta qaranka haddii aad tahay waa inaad isku soo dhiibtaa booliiska ama ciidamada militariga ee jooga Beled Xaawo, ayuu yidhi Cismaan Nuur Xaaji Maclimow. Waxaa kaloo intaa uu ku daray inaysan Waxba u dhimi doonin ciidamada wasiir Janan, wuxuuna ugu baaqay inay mustaqbalkooda dambe ay ka shaqeeyaan. Fadlan yaan lagu mar habaabinin mustaqbalkaaga, ogow waxaad ka mid tahay ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, waan kusoo dhaweynaynaa, ma jirto dhibaato aad la kulmi doonto, ayuu raaciyey. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan degmada Beled Xaawo gobolkaasi Gedo. 2dii bishii Maaj ee sanadkan ayay dagaal halkaasi kala wareegeen ciidamada Jubbaland oo horkacaya wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Markaa wixii ka dambeeyena waxaa halkaasi ku sugnaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo awood militari muuqata ku lahaa deegaano ka mid ah gobolkaasi Gedo. Baaqiyaana loo jeediyo ku saabsan ciidamadaasi inay iskusoo dhiibaan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay soo saareen qaraar ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo fariimo loo diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaalada siyaasadeed ee kala guurka ee uu dalka uu marayo. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey qaraar tirsigiisu 2540, kaas oo muddo sanad ah lagu kordhiyey howlgalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, kaas oo la sheegay 2014-kii uu soo bilowday howlgalkooda Soomaaliya. Isla qaraarkan ayaa golaha ammaanka waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo kulamada dhowaan dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar kamid xubnaha dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna ku adkeynaya muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn buuxda dhex marta dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Waxa uu golaha xusuusinayaa mas-uuliyiinta dhammaanba dhinacyada kale ee mas-uuliyad ka saaran horumarinta in wada shaqeyn buuxda iyo wadahadal toosa u dhex maro dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxa uu goluhu hoose ay ka xariiqeen in muhiimad koow ay u leedahay Soomaaliya wada shaqeynna laga gaara ay tahay si loo gaaro doorasho wada ogola. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay imaaneyso xilli golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay soo saareen qaraaro badan oo ku saabsan xaalada Soomaaliya, fulinta qorshaha amniga qaranka iyo weliba waxyaabaha kale ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo xilsaaray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Ambassador James Swan. Golaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyay in muhiim ay tahay in siyaasad loo dhan yahay loo aado ama loo fiiriyo doorashada hab dimuqraadi ah Soomaaliyana kaga qabsoonto, waxayna xaqiijiyeen in muhiim ay tahay in la helo xasilooni ka fogaan karaa wax walba oo qalqal ama dhibaato amni keeni kara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa leh mas-uuliyadda koowaad ee ah wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka amniga ah iyo hiigsiga la hiigsanayo. Si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha ammaanka ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen in dib u eegis ay ku sameyn doonaan xaaladda Soomaaliya, islamarkaana isbedel xoogan lagu sameyn doono qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ka wadaan. Dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa ayna maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay, guddiyo ayaana la magacaabay. Qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa si rasmi ah u bilaabanaya, waxaana ugu horeyn lasoo xuli doonaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas uu yeelan doono. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay magacaabay guddiga farsamo ee soo xulaya baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kaasoo marka lasoo dhisi doona madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa dhammaanba xildhibaanada. Wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 11 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Cismaan Maxamed Mukhtaar oo ah shaqsiga hogaaminaya. Hirshabelle ayaa wajahaysa loolan adag oo ka duwan midkii Galmudug, waxaana wararka qaar ay sheegaya in Waare ay u badan tahay inuu soo laaban doono, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay mar kale Waare iyo Guudlaababa ay kusoo celiso hogaanka. Dhowaan ayaa magaalada Jowhar waxaa gaaray ciidamo badan oo kuwa Danab ah, kuwaasoo halkaasi tagay guud ahaana la wareegay xeyndaabka amniga madaxtooyada, waxaana jira warar sheegaya in loo adeegsan doono ciidamadaasi qorshaha doorasho hadiiba xaaladu ay xumaato. Inkastoo guddigale la magacaabana ay ka kooban yihiin ilaa iyo 11 qof, ay buuq badan ay ka jiraan habka loo maray. Waagaa qodobadana kale waxaa qeybka Somaliland ayaan goordhow eegi doonaa oo digniin soo saarta oo ku saabsan faafinta diin Kristan ah oo deegaanada maamulkaasi laga faafinayo. Hase yeeshee gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa eedan culus u jeediyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirkii dhowaanu kaga qaybgalay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Cumar Finish ayaa sheegay in asaga iyo Farmaajo qorshuhu ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof cod ah, balse taasi ay si weyn kaga soo horjeesteen madaxda ka qaybgashay Dhuusamareeb 3. Finish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba ku eedeeyey inay sameeyeen waxyaabo tanaasul ah, taas waxyaabo keenay inay diidaan doorashada.
Qof iyo cod, taasoo sheegay inaynay ku khasbanaadeen in tanaasul ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ayuu sheegay inay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshaha doorasho qof cod ah, balse ay diideen. Waxa uu xusay in asaga iyo Farmaajo markii hore ay sameeyeen tanaasul, taasoo keentay in shirka uu socdo. Haddii kale uu sheegay inay adkaan lahayd in shirka natiijadan ay kasoo baxdaan. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsho ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo qorshahaasi kasoo horjeesteen madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayuu yiri Cumar Finish. Go-aamadii kasoo baxay shirka Dhuusmareeb 3 ayaa laga fahmi karaa isbedel weyn inuu ku yimid qorshaha Villa Soomaaliya, walow gebi ahaanba aysan meesha ka bixin qorshihii Villa Soomaaliya, laakiin go-aanada Dhuusamareebse waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Dhowaan waxaa la filaya in magaalada Muqdisho uu ka qabsamo shirweyne ay isku wada arki doonaan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa digniin adag kasoo saartay faafinta diinta Kiristanka ee la faafinayo deegaanada maamulkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin kasoo saartay warar maalmihii dambe soo baxay oo ku saabsanaa in si weyn baraha bulshada iyo deegaanada Somaliland lagu faafinayo diinta Kirismiska, kuwaasoo la xiriireen qaar kamid a dugsiyada wax lagu baro deegaanada Somaliland ay bixiyaan manhaj kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Wadooyinka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in lagu arkayay sawiro iyo boorar, kuwaasoo inaha diinta Krismaska u muuqdo kuwo lagu faafinayo deegaanada maamulkaasi. Sidaas waxaa yiri wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamuud Diiriye Tombe ninka la yirahdo. Wasiir Tombe waxa uu sheegay inaan wax la aqbali karin ku tilmaamay in dugsiyada Somaliland lagu dhigo manhaj ka duwan kan hadda Soomaalidu ay isticmaasho, kaasoo ku saleysan dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, islamarkaana mas-uuliyadda manhajyada lagu dhigayo iskuullada Somaliland ay qaadanayaan maamulada iskuullada. Sida uu sheegay wasiirka ayaa sheegay inay sameyn doonaan baaritaano ku saabsan manhajka Somaliland wax lagu dhigo, kuwaasoo diinta Islaamka aan waafaqsaneen, islamarkaana ciddii lagu helaa tallaabo ganaax ah laga qaadi doono. Waxa uu u hanjabay in ciddii lagu helo falkaasi ay la kulmi karaan tallaabooyin waaweyn. Ugu dambeyn, wasiirku waxa ugu baaqay in baaritaan ay sameyn doonaan iskuulladana, ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo khatar u keeni karta dhaqanka suban iyo diinta Islaamka. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal, wararkeenina maanta waanaga intaasi. Nabadgelyo intaasi nabad.